Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqaynta ciyaaraha. Taageerayaasha Arsenal 24-ka saac ee ugu dambeeyey waxay u ahayd daqiiqado iyo saacado ay aad u faraxsanaayeen. Waxaa jiray warbixino aad qaluubtooda ugu roonaa, kuwaas oo iskaga soo daba dhacayay kooxda Arsenal oo suuqa wacdara ka dhigaysa, islamarkaana xilli ciyaareed iyo xagaa aad u fiican dhex dabaalanaysa. Saxiixa Eze ayaa ahaa saxiixa saacadihii ugu dambeeyey taageerayaasha Arsenal ay aad ugu farxeen, maadaama Arsenal ay xidigan kasoo afduubatay kooxda Tottenham oo wax walba kala heshiisay shakhsiyan Eze iyo weliba kooxdiisa Crystal Palace. Arsenal waxa ay xalay markii uu dhaawacmay shalay Kai Havertz kadib ay suuqa ka raadisay xidig, waxayna isla markiiba dafeen xidigan oo wax walba ay kula heshiiyeen. Xidigan caawa Conference League oo Crystal Palace ay ciyaareyso ayuu ciyaarayaa, kadibna caafimaadka ayuu Arsenal u marayaa Jimcaha sida la fahamsan yahay. Xidigan saxiixiisa Arsenal wax badan ayay falanqeeyaasha banooniga ay ku tilmaamayaan inuu kusoo kordhin karo, yahay xidiga banoonigooda la jaan qaadaya, markii hore kooxdan kasoo baxay, isla markaana ah taageere kooxda Arsenal ah, maadaama marar badan la arkay isaga oo kooxda ammaanaya. Xidigan 67.5 milyan ayay Arsenal kula wareegaysaa oo ku jirto sidoo kale heshiiska dhanka bonuska amase dalaaleyda iyo suubiska. Durba taageerayaasha Arsenal waxay bilaabeen in lambarka 10aad ay Eze fanaanada ama maaliyadda Arsenal ay kusoo buufsadaan, islamarkaana wadooyinka ay la dhex mushaaxaan. Arsenal iyo Bayern Munchen waxay isku haystaan mid ka mid ah fafaanayaasha casriga ah, yacni fafaanayaasha da'da yar, fafaanayaashii Chelsea lagu yaqaanay ayahaas mid ka mid ah oo aan ahayn kuwaas ayay hadda isku haystaan. Sida fahamsan yahay amase ay qortayba jariirada Faransa kasoo baxda ee L'Equipe, waxaa Arsenal iyo Bayern Munchen ay doonayaan Malick Fofana, kuwaas oo ay ugu jiraan saxiixiisa loolan. Waxaana la sheegayaa in Arsenal ay u dhowdahay in xidigan ay ka dhadhaciso in Premier League ay keenaan. Xidigan ayaa hadda u ciyaara kooxda Lyon, laakiin Arsenal iyo Bayern Munchen ayaa saxiixiisa doonaya xagaagan inta suuqa uusan xirmin. Saaxiibayaal, dhanka Isak iyo Liverpool haddii aan eegno, hadda waxaa muuqata islamarkaana la wada fahamsan yahay in kooxda Liverpool aysan xagaagan heli doonin Isak, islamarkaana Isak uu ku qasbanaan doono in uu raaligelin ka bixiyo ficiladii uu kula kacay kooxdiisa Newcastle United. Si cad ayay Newcastle u sheegtay in xidigan aysan marnaba iibinayn xagaagan, islamarkaana aysan haynba bedelkiisa. Waxaa la arkayay maantay inuu tababarka kooxda Newcastle kusoo laabtay si shakhsi ah, islamarkaana keligiis ayay sawiradu qabanayeen isaga oo tababaranaya. Kooxda Newcastlena wax walba oo tababarka ugu baahnaa ayay keligiis meel ugu diyaarisay, halkaas oo la arkayay isagoo ku tababaranaya. Dhanka Chelsea waxa ay iska xaraashaysaa qaar ka mid ah ciyaartooydeedii xilli ciyaareedyadii hore ay aad usoo xaabsanaysay, kuwaas oo da'yar ah, lacago fiicanna ay ku helayso. Nkunku iyo weliba Jackson ayaa ah labada xidig ee hadda aad loo hadlayo in Chelsea ay isaga tegayaan. Xitaa Enzo Maresca oo ah macalinka kooxda Chelsea waxa uu caddeeyey inuu isaga xitaa ku faraxsan yahay haddii ay helaan kooxo xidigyadan doonaya. Wuxuu yidhi: "Aad ayaan ugu farxi lahaa haddii kooxo xidigan amase Jackson iyo Nkunku doonaya ay soo baxaan." Bortieriga kooxda Real Madrid oo maalmahanba lala xiriirinayay in qandaraaskiisa uu kordhin karo ayaa hadda Real Madrid u saxiixaya qandaraas cusub sida la wada fahamsan yahay. Sidoo kale Courtois ayaa Real Madridiste noqonaya, wuxuuna sheegay in halkan uu kusii faraxsan yahay inuu sii joogo. Kooxda Liverpoolna waxaa jirta dhibaato weyn oo dhanka daafaca ah. Frimpong ayaa dhaawac dhanka muruqa ah uu soo gaaray, kaas oo uu garoomada uga maqnaa karo inta u dhaxaysa 4, 5 ilaa iyo 6 usbuuc. Hamstring dhaawac ah ayaa soo gaaray Frimpong, kaas oo garoomada uu muddo uga maqnaan doono. Kooxda Liverpoolna waxa ay ku qasbanaan doontaa in xidigo kale suuqa ay ka raadiso amase kuwiida kale ay jafjafato. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, kooxda Leeds United ayaa la soo wareegtay weeraryahan ka tirsan kooxda AC Milan ka tirsanaa, kaas oo la yiraahdo Noah Okafor. Leeds United oo hadda Premier League usoo dalaacday ayaana suuqa xidigan iyo xidiga kaleba ka baadikoobaysay, islamarkaana saxiixiisa ayay ku guuleysteen. Leeds United weli suuqa ayay ku jirtaa sida warbixinada ugu dambeeya la fahamsan yahay.